أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني وأخواتي، waxaan isku baraarujinaynaa naftayda iyo naftiinnaba waxoogaha inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye aayaadkiisa iyo axaadiista Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta kuwaana qaadatana inuu Ilaahay naga yeelo ayaan Ilaahay bimanihi wa karami aan weydiisanaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: u dheereeya oo u kala tartama oo u kala badiya ilaa makfirati min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbigiin idinka ahaaday, wa jannatin, jannadiisuna ay tahay carduha asamaawaatu waalardu. Janno Rabbi u kala badiya, jannadaasoo balladhkeedu uu yahay samada iyo dhulka inta u dhaxaysa ama muggeed ama kaba ballaadhan. Uciddat lilmuttaqiin, taasoo dadka muttaqiinta ah khaasatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ama ugu diyaariyey. Waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta. Allaahuma ajcalnaa min ahli lmuttaqiin, allaahuma ajcalnaa min almuttaqiin. Ikhwaanii fillaah, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abaa Hureyra uu warinayo waxa uu leeyahay, Ilaahay ka raalli noqdee: baadiruu bilacmaal, war acmaasha ugu kala dheereeya, fatanan ka qitaci alleyli almudlima, fitno ka soo hormaraysa, maxaanku idhahdaa, sida mubdiga gudcurka habeenkii ah, taas oo qofku yusbixu rajulu mu'minan, uu qofku ugu waaberiisanayo isagoo oo mu'min ah, dabeetana waxa weeye gabalku uu u dhacaya isagoo kaafira, nacuudu billaah. Bicaradin min addunyaa ayuu qofku waxa weeye aakhiradiisa dhan uu siisanayaa. Fitna noocaasi intaanay idin asiibin u dheereeya baa uu leeyahay, oo u kala badiya inaad camal wanaagsan Ilaahay agtii dhigataan. Ikhwaanii fillaah, waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed: fitna noocan intaanay idin asiibin. Wa yumsii mu'minan, isagoo mu'mina ayuu gabalku u dhacayaa, ama uu waxa weeye isagoo kaafirana waagu waa u baryayaa, nacuudu billaah. Sababtu maxay ku dhacday? Yabiicu diinahu, diintiisa ayuu gadayaa, bicaradin min addunyaa, waxoogaha bagaash adduunyo ayuu ku gadanayaa. Kam maanta imisa ayaa qof muslin ah gadanaysa? Ilaahay baan idinku dhaarshee, bal fiiriya xaalka maanta aynu ku sugannahay ayuu xadiisku waafaqsan yahay. Imise muslina oon waxba geysan ayaa waxa weeye makhraati beenaale lagu marag furayaa, baradii iyo meeshii ulahaa laga caydhinayaa, amaa waxa weeye kuwa dhimanayaba, nacuudu billaah. Ilaahay baan uga magan galnay. Imaamu Muslim baa werinaya. Way taagan tahay fidnadaa uu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1445 sano ka hor uu ka warramay. Hadda waqti xaadirkan way taagan tahay, khaasatan dadka muslimiinta ah dhexdeeda. Ilaahay baan uga magan galnay. Waxaa kaloo uu leeyahay waan Abi Suruucata radia allaahu canhu, Cuqbata ibnu Xaaris radia allaahu canhu ayaa warinaya, qaala waxa uu yidhi: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan la dukaday, magaaladii Madiinaad ayaan casar kula dukaday. Fa sallama, waa salaama naqsaday Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Huma qaama musrican, dabeetana mid degdegaya ayaa istaagay. Fatakhataba riqaaba annaas, qooraha dadka ayuu ka taltallaabsaday, ilaa bacdi xujuri nisaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa degdegay oo tallaabsaday, qoorihii dadkana ka dul taltallaabsaday. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa salaaddii casar tujiyey. Markuu dukaday ayaa waxa weeye uu horay markii uu salaamo naqsaday dadka waxa weeye uga dul taltallaabsaday. Dadkiina way yaabeen.
Waxa uu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tallaabo isagoo waxa weeye dedejinaya qolalkii haweenkiisa mid ka mid ah ayuu galay. Fa fasica annaasu, dadku waa ay argagaxeen, bisurcatihi, degdeggii uu tallaabsanaya ama uu socday awgeed. Fa kharaja calayhim, Nebiyullaahi Maxamed baa soo laabtay oo u soo baxay. Fa ra'aa annahum, waxa uu arkay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jamaacadii oo qad cajabuu yaabay oo aad u yaabay oo fajacay ku noqotay min surcatihi, degdeggii u socday owgii. Qaala wuxuu yidhi: dakartu shay-an, waxbaan xasuustay, min tabrin cindanaa, waxaan xasuustay baa uu yidhi sallad agteenna la keenay oo hadiyad ahayd ama sadaqa ahayd oo waxa weeye dahab ah. Fa karihtu, marka waxaan nabcaystay, an yaxbasanii, inay ii sii xabisnaato ay sii taallo. Fa amartu, waxaan amray amase aan faray, biqasmatihi, in la qaybiyo ayaan faray baa uu yidhi Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka sida uu ku ahaa, balse maanta innagu sida aynu ku nahay waa kam kaafiya maxay kala dheeridii weeye. Ikhwaanii fillah, waxa uu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida tan u yeelay uu inoo tusinayaa inaynu uga cibro qaadanno oo aynu isaga qudwo ka dhiganno, li'anna Rabbi baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay maxay? Laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana. Rasuulkiinnii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxaa idinku sugan qudwo iyo xasano iyo ku dayasho ayaa idinku sugan. Manaan jira ikhwaanii fillaah, waxa uu leeyahay marka Jaabir ibnu Cabdillaah radia allaahu canhu qaal: qaala rajulun linabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam nin baa ku yidhi maalintii Uxud: ara'ayta, bal ii warran, in qutiltu fa ayna ana, haddii aniga la i dilo bal halkeebaan ku suganahay, halkeebaa aakhirkayga iyo masiirkaygu uu noqonayaa? Waxa uu yidhi Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala: filjanna, janna ayaad gelaysaa amase aad helaysaa. Fa alqaa tamaraatin, ninkaasi waa uu tuuray timirooyin, dhowr timiro, dhowr midho timira ayuu cunayey, mudhihii timirtee dhowrka ahaa halalshii waa uu tuuray. Fa alqaa bitamaraatin kunna fii yadihi, dhowrkii xabbe ee gacantiisa ku sii sugnaa ama ku hadhsanaa ayuu saydhay ama uu tuuray. Humma qaatala, waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilayba. Ikhwaanii fillaah, bal qofkaasi marka uu masiirkiisa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam su'aasha uu weydiiyey, haddaan ficilkaa caynkaa caynkaasa ku kaco maxaan helayaa baa uu yidhi. Dabeetana waxa uu kii Nebiyullaahi Maxamed jannada ayaad gelaysaa. Waxa uu ninkaasi markiiba waxa weeye uu tuuray intii ku sii hadhsanayd baa muddo dheer inay ku qaadanayso la noqotay, waa uu saydhay, horay ayuu ka galay. Waxaa loo baahan yahay naftayda iyo naftiinnaba inaannu wixii khayra aynu dhayalsan amase aynaan wakhti lumin aynu ka faa'iidaysanno, li'anna Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa laba arrimood dadka waxa weeye badankoodu waa ay ku kadsoon yihiin. Labadaa arrimood waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, waxay tahay asixatu waalfiraaqa, nicmataani maqbuunun fiihimaa annaas. Asixatu waalfiraaqa, jaaniska iyo caafimaadka in looga faa'iidaysto. Cumar waxa uu ku lahaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxay? Yaa Cumar, kun fi dunyaa kaannaka gariib ow caabiru sabiil. Waxa uu ku lahaa Cumaro, waxaad noqotaa sidii qof waddahayo amase waxa weeyi qof gariib ah ama qof waddahaya. Idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wa idaa amsayta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradika. Saas ayuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku lahaa. Waxaa loo baahan yahay marka, ikhwaanii fillaah, naftayda iyo naftiinnaba anigoo khayr iyo wanaag u rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi in Ilaahay hidaayada, hidaayatu tawfiiq, iyo waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayada dhabta ah inuu Ilaahay noogu sugo. Allaahuma innaa nas'aluka xusna alkhaatima. Allaahuma akfir lana warxamna wa anta khayru araaximiin.
Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lana.